Naagti kaa dambisa haday uur leedahay, waxna dhaxlaa ay noo soo wado, wax kaasoo dhiiqaya, wax kugu soo socda male, mise waxa ka naxday uurkeeda wax la carartay.
Gabar hadday noqotona?
Maca gabadhiya waa gabar la'aanba.
May ku dhaxle?
Maanta ayaysa uma yihin haa, dhaxalka xun bay ku leedahay, ayaysa uma noqon, ayay buu iga dhigay wiilkayga weyne. Maadaxanaaqin, beenaley baa tahay nayaa.
Haye, uurka.
Beenaley baa tahay, uurka kama xumaan kartid, wixii wiilkaygu dhalay kama xumaan kartid. Abrisad baa tahay, adiga hooyadaa baad ka xuntihiin, ilan may dhalin hooyadaa gabadhe, may dhalin, weliba mataanay dhalaysaa, aayar fadhi waan ayaa guriga.
Adi ku shubaya mataanaha. Heestan xumeyd waxay ahayd ee waa kasii dartay.
Ana telefonkan hay isticmaalana iska dhig, 24-ka saaca ku dhegan tahay.
Maxaa qaldan?
Dhegeyso.
Maxaa qaldan?
Dhegeyso walaalkayga, ani inaa xataa walaal aan ku dhaho xataa aniga waa ka xishoonahayaaba inaan walaal ku dhaho.
Maxaa qaldan?
Walaal ii noqon baba aniga fiicnay. Maxaa adiga Raxmayn ka dhexeeya?
Maxay tahay waxay ugula hadlaysa?
Maxaa adiga Raxmayn ka dhexeeya? Aniga maskiin hasaye kaa dhigin.
Hore xitaa adiga Raxa maxay ka dhexeeya? Xitaa aniga Raxa waxaa naga dhexeyn karaa.
Dhegeyso, in aniga wax iga qarisaa isku day.
Raxmad midaad qabtay miyaan ahayn?
In aniga wax iga qarisaa anigu wiil.
War Raxmad midaad qabtay miyaan ahayn, walaalow?
War raxmadaada usla dhegeysa, aniga hadalkaan ku leeyahay dhagahaaga inay maqlaan isku day.
Ilaaha yaqaan.
In adiga maqasho isku day. Shalay halkaa markaa ku hadlaysa ku maqlay waxaa sheegaysa, wax walbana waa oga, ma garat? Adiga Raxmayna hore xiriir usoo lahaydeen waa oga, xiriir aad usoo lahaataan waxa anigu kugu haystaa waxay tahay laba arrin oo keliya. Ani hore maxaa gabadhan xiriir ula soo yeelata anigu kuguma haysto, ma garat? Anigu gabadha intaan aqoon intaa soo wada hadashan waxa wada hadli karteen oo hadal, laakiin gabadh dumaashidaa la qabo halkaa joogtid, guriga kula joogto, 24-ka saac inaad derbiga la istaagtid, luuqa la istaagtid, maalin walba kan dhahdi kan dhahdi, ooy maxay maxay, waa qalad arrinkaas, ma garat? Anagaa isku maskiimin inaan waxba ogeyn hamoodi. Shalay halkaa waxa kuu sheegaysaan anigu ku maqlay, ma garat? Ma maqlaysaa? Shalay halkaa waxa ku sheegayseen waa ku maqlay wiil. Arrinka labada ayadana kugu haysta waxay tahay, maxay u sheegi weyse inaad Raxmays taqaaneen, inaad hortay waxayn soo dhex mareen? Maxay u sheegi weyse intaa?
Hadda soo maadan ogaan, hadda soo maadan ogaan.
Maxaad iigu sheegi weyse?
No way, haddaa kuu sheegay, haddaad ogaatid muhiimadda ogaashay ahayd inaad ogaatid bay ahayd.
Sida loo kala ogaanayaa kala qurux badan oo kala foolxumo badan, ma garat? Inaanu soo istaago derbiyada inuu ka hadlayo ma wanaagga qurux ba?
Adu darbiyada dadka maxaa ku dhegeysanay?
No, Derbiya gurigan wada degannaha soo maa numa derbi baanu soo istaagay, halkaasaan fadhiyan oo waan maqlay, albaabkaan soo galay sikadiisa ugu furnaa, halkaas in ka maqlay waa iska laabtay ilaa shalay ismana raxalaana ciil baan ku seexdo, ma garat?
Hay, maxaa marka?
Wax walba Xaqiiqda iga sheeg marka.
Xaqiiqda.
Iga qarisidna anigaa isku day.
Xaqiiqda ma rabtaa?
Aniga inaa wax iga qarisidna isku day. Ii sheeg ha.
Xaqiiqda ma rabtaa? Xaqiiqda haddii culusaato ka hor ee adkaato ka hor.
Ha adkaato, indhahayga waxaan ku arkay miyay ka adagta? Ii sheeg wax walba. In aniga wax iga qarisidna isku day. Horaa waxa iga qarisay.
Go'aanka kulley.
Mar labaad haddaa wax iga qarisid, Saa intaan kuu qabto, saa intaan kuu qabto, waan dabaqa dhankaa tuuraani. Waa kuu sheegay aniga wiilow, waa kuu sheegay ani markaan af walaaltinimo aniga kuula mahad in badan baan walaalnimo kusoo abuurtay, naxariis kula hadlay, waa walaalka kaa waa kan, laakiin maanta taa ma jirto. Ada maada kasbantaa ogow, maada samaysan.
Haye, Go'aankaaga adu muxuu yahay?
Wejigaaga walaalnimo maada aniga go'aankayga waxba kaama gelinaya, ii sheeg.
No, adiga wax walba waa ogaatay soo ma?
Ii sheeg wax walba.
Hadda wax walba waad ogaatay, hadda maadaama wax walba aad ogaatay oo de waxba aan kaa qarsoonayn, waxa kaama qarsoon.
Waxa iga qarsoon. No, adiga inaad halkaa wada istaagteen ma ogahay, wax iga dhiman ii sheeg. Isku barateen gabadhan, xaggees isku aragtay?
Gabadhaas waa jeclaa. No way, meesha isku barano waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan dee waxaa waaye dee wax walba aad ogaatay, dee xiriir wuu naga dhexeeyey right now, haddana dee adaa qaba dee.
Maxay u sheegaysa?
Maxaan ku rahdaa marka ku sheegay?
Ta gabadhan inaa istaqaanin horey waxaan kusoo dhamaan, maxay u sheegaysa? Inaan ogaanahay maada ogeyn miya adiga? Wax walba inay qarsoomayaan baa mood, wax walba adiga.
Okay, maxay ku kala duwan tahay haddaa aniga markaas kuu sheegi lahaa iyo waqti xaadirkan aad ogaatay? Maxay ku kala duwan tahay?
Waa kala labo. Waa kala labo.
Ya.
Waa kala labo.
Waxaas taas muhiim ma ah, because of hadday muhiim tahay maxay laba ku kala tahay?
Waxay labo kala tahay.
Ha, right now hadda waa ogaatay, go'aankaaga adu muxuu yahay?
Dabaqa inaan kaa tuuro bahashaas madax kaaga tuuro. Aniga mar dambe haydhin xiriir baan lahayn waxaas la mar dambe ma dhigin.
Calaa kulli xaal muhiim ma ahan, haddaa kuleeyahay muhiim ma ahan right now. Na midda kale mawaanan ogeynba adu inaad la shukansanaysay ama inaad la socotay, adu mawaanan ogeyn. Gabadhi markay inta soo gashayna dee waa og tahay, kama hadli karin.
Dhegeyso, ayadana waa
Go'aanka kulli hadda adiga waxaa waa xaggaaga uu jira. Midda kalena aniga ma aqaan waxaad ka hadlaysid.
Dhegeyso, ayadana waa dad daran tahay ama waa akhlaaq daran.
Aniga?
Ma garat? May maqlaysaa wilow? Gabadhaa mar dambe agteeda kuma arki karo. Gabadhaa mar dambe adoo la taagan kuguma arki karo. Xataa wax uma dirsan kartid, soo naagtaada ma joogto, wax u dirdirsan wax kuu qabata. Ayadana waa u sheegay gurigaasaa naga dhexeeya.
Laakiin
Inaan intaan gurigaan aan baaw ku kala xiro un aan saa u kala goosano.
Laakiin kuma dhihin aniga waxaa u dirsanaa kuma dhihin.
Mar dambe lama istaagi xataa salaamta soo wax muslim ka dhexay ma kama qaadi karto.
Ayadana u sheeg.
Adna kama qaadi karto.
Ayadana u sheeg.
Waan u sheegay, adna waa kuu sheegaya, iyada waxba kaama gelin.
Ayada waa u sheegi kartaa.
Aniga waxba kaama gelin, ma garat?
Kulley wixii go'aana xaggaagu jiraa, ma aqaan waxaa samayn doontid.
Hadda alxamdulilah, heerkan ilaah adaana soo gaarsiiy, tanna waa ka bixi doonaa.
Haye, maxaad samaynaysaa saaka?
Saaka farxad, farxadda waa kaasaa. Soomaali waxaa la yidhi, mataqaanaa, naag ma hela xiraar, ninka raggaana qool baa xiro.
Naa nin qawl xiray.
Raganimada iska baaray oo isgeliyey ata Sacdiyii waa joogtaa saaka guriga.
Sacdiya waxaad ku soo celisay iyo sababtaad ku keentay ma ii sheegi kartaa horta?
Mii sheegi kartaa? Maxay tahay? Nin naag isqabo weligooda isdagaal jira weligooda.
Nin iyo naag isqabo weligood baa weligood awas dagaal way soo noqon. Kuwa nin iyo naag way ka weyn yihiin. Mid adigu u dhaxaysa baa jirtay, gabadhaada in lagula qabaad malaha rabtaaye, waxaad ku soo celisay maad ii sheegi kartaa?
Aflagaadada horta way reebanta kowdhe. Gabadheedana leelama qabaayo, waxaa sirtan wax qof weyn ku hadla ma ahan. Haddana haddaa soo laabato kole wiilkaaga gurigiis waa dhisay, ana gabadhayda.
Gabar tol dhex galeen ama wiil tol dhex galeen meeshaana kuma arko, laakiin gabadha hooyadeed wado ay gabadha hooyadeed hor boodayso, ay wiilka afayaan uga tahay oo xitaa heer ay gaadho ayaa tahay.
Anaa uga sokaysa.
Waxaad uga sokaysa mala aabbo male miya?
Abeed ma aragtay?
Ha, ma celbaa?
Ma joogo hade, ma magaalada abeed.
Adeer mayna lahayn?
Maxaa adeer iyo waxaas arrimo waaweynaa loo wacda, ma fahanti? Arrin hooyo.
Adoorta maadan xishoonin oo wax isku falayn. Gabar baaba lagaa qabaayo, gabadha xitaa marka lagaa qabo wiilkaad habeen iyo maalin hor taagan tahay sidii malagii, in yar kama xishoonaysid. Gabar hooyadeed sawtii odhan jirta wiilka hooya ku qabo ma hor istaagay mana dhex tegayo.
Xanuunku waa intuu kaaga badan.
Xanuunka waxa weeyaan gabadhaad ugu soo celcelinaysaani iyo adoo noocan oo guriga ay dhex taagan. Ma la socotaa wiilkaa gabadha hadday maanta kala tegi lahaayeen habeen madooban ku amba bixin lahaa. Imika hadda waxaa lugta iga kaa xidhaya, wax walba iga kaa xidhaya.
Horta gabadhaas Walaa dhegeyso, shalay aa ku imaaday, weji fiican baa kuugu imaaday, nabad baa kuugu imaaday, waa ku soo ag.
Sodoh daa buu leeyahay. Taada nabad meeha.
Waxaa ku dhaha boone abaayoy, saasi saas waay, in adeere gacal saas baa wuxuu jiraan, ilmihii aan dhexaadino, gurigii dumaayo maanta adi anaa dadku ugu waaweyn ugu sokeen aan xalino. Maxaad igu tiri? Waa xasuusataa waxaa adi ana ku kala tagnana waa xasuusataa.
Ma haddaaban kuleeyahay.
Taydi waa ka dhaweeyey, bal adigu wiilkaaga tii fariinka maxaad uga dhaweyn weysa?
Haddaan kuleeyahaan ku yidhinaa.
Maxay leedahay?
Haddaan kuleeyahay.
Hadda maxaa-
Malaa waxaan u malaynayaa shalay wiilkayga waanada aan waaninayay intaan isaga islahaa yuuna weji xun kaa arkay inuu isyidhiba hooyadaa runbayba kuu sheegaysa, inaan hadalkaa ku dhaaha may ahaynba.
Ma waanisabo, maxaad ku waanisay?
Ma inaan waxaa ku idhahdaba may ahayn.
Maxaa ku waanisa?
Waxaan kuu sheegaa gabadha.
Lama ahane.
Na, waxaan kuu sheegaa.
Farxad baa jirto oo farxadaysan, beerkan yar yarkaa dhandhanaansan waaya.
Waxaan kuu sheegaa waa naagtaada.
Waa farxad darteeda.
Waxaad bee ku qabsanaysid male. Waxaan kuu sheegaa waa naagtaadan. Hadal ma iga maqlaysaa aniga?
Maxaa jira?
Hadal ma iga maqlaysaa baan ku Wiilkan iyo adiga waxa idinka dhexeeya madii sheegi kartaa?
Maxaa qaldan? Wiilkaan aniga sodohdiis baa.
Uumatiisa doosa daadaa kala dhacday.
Naaba maalin kasta ma waal iisa qabo, maalin waxa iisa qabo, si kasta iyaasha mana idili karto walaale, maxaa isfil?
Maalintaan ku bilaa weliba gidaarka wax kugu garaaciyo. Wiilkayga waxaad u qabsatay maad ii sheegi kartaa? Soddon markii soddona nooca kale waa kuwii laga subxaanaysanayey.
Horta asaa guriga
ee dahabka inta loo furo la iskaga gelayay.
Asaa guriga ugu imaaday, soo magid Sacdiyo, asaana soo watay, gurigeeday joogtay gabadheeda. Aba waa kuusha in laga maarmin oo naagtaas heeto qalanjada oo jarjaran oo Ilaahay quruxda siiyo, qiimaha siiyo, inay ta sharafta siiyo, gurigeeda joogto. Haddana shalna gurigeeda kasoo watay, maantana gurigeeda kasoo watay.
Gabadha Hooyadeed haruurka tunta maxaa la dhihi jiray? Idnaha intay barata adaaba noocaase gabadha jarjaran ee asturan ee asluubsan ee kuu joogaysa guriga.
Waa kan wiilkaada aa ka reebi lahay oo ku dhadhawaa.
Waxaan kuu sheegaa, wiilkayga waxbaad usoo guntatay, waxbaad usoo samaysatay. Adigana midda labaad waxa weeye noocii intan hadalkeeda la daayo, la tirsigeeda la daayo, inay iga aamuso darteed dahabkaaga inta loo furo loo iibinayay. Oo lasaga kaadjeedinaya.
Ilaah wax isku keen daray Adi aniga Ilaah wax isku keen daray, Ilaah unbaa wax noo kala saari kara. Haddana asaan isku keen daray, alxamdulilah. Anu gabadhay maanta inay gurigeeda kusoo nagaato ee ku faraxsanaato ee soo laabato, intaas baa farxad.
Waxaan kuu sheegaa, maxishootoy, maxishootoy, wiilka ka hor leexo, noocaa oo kale waana qabanaa. Ma idhaafnaya. Day day day, hooyada kijada igu soo cuni tana halkan ba wax iigu daawani naaba laga dhig taleefanka. Waxaan ku weydiiyey mid baan ii sheegi kartaa? Shalay guriga markaad ka baxaysa yaa ka bax ku dhah?
Ya.
Yaa ka bax ku dhah?
Waa carooday hooyo.
Maxaad ku cadhootay? Bal waxaad ku cadhootay ee lagugu sameeyey ma ii sheegi kartaa?
Maami yaa iga careysiiyey.
Haye, maalina kaa caraysay sooma? Guriga soo waalid ma leh? Soo hooyo ma leh?
Hooyo, waa carooday,
Sababtaada ila tashan weyda ama ila hadli weyday, hadduu khaldan yahay, hadduu saxsan yahayba adii ogeysiin weyday ood aayar u baxday, maxay tahay?
Oo iga raali ahow.
Halle hadda maxay taraysaani?
Xanaaqsanaa.
Ma ceeb ka weyn baa jirta naa? Ma ceeb ka weyn baa jirta inaad hooyada intaad gurigii aad ku wada hadashaan adiga ninkaagi, inaad intaad aniga i dhaaftay laba gurigii miyaad gaadho, waxaan guriga ku xalin kari lahaa?
Waa naaga caraysan, wax walba ka fila. Teeda labaad, guriga ani waa ka tagay, qof iga daba imaado ma jirto maami ka ahayn. Isagana maalmo markaa ka maqnaalaya xiise ku hayo.
Isagaba anaa kugu soo qasbo, kugu soo diray oo ku yiri orod naagtaa furine, wax laga daba imaado maad ahayn. Haddaan laakiin wiilkayga xarkaha u xidhi lahaa oon odhan lahaa naagtan anigaba ixtiraamay albaab ka baxdaa ka daba tin, kaamuu daba imaadeen. Wanaaggan aniga eegay ma eegaysiin. Hooyadaan midda labaad baryahan wayba daba dhigatay wiilkaygo, haddiibaad in yarto isku tiraadaan iyadaaba dhex taagan. Adeer ma lihin.
Waalid waayo.
Horta adeer ma lihin baa tawaaridku ka baxee.
Kartaa, anigana sidaa adi haddii u qeybi.
Ceeb weeyaan. Ha kuu sheego, ceeb weeyaan.
Hooyaday maami
Horta hooyo mar kasta inay, maxaa la dhahay, gabadh weliba laga qabo, wiil iyo gabar haddana isku mid maaha. Haddaan Soomaali nahay, caadadeena iyo dhaqankeena waxaa maaha.
Taas ogow, hooyo hooyo ma ka fiican.
Naa dhagayso, hooyo hooyo kama fiicnada, waa wax afka naga soo gelisay. Hooyo hooyo way ka fiicanta, hooyada oo kale aniga ma aha, mayi ma la socotaa? Aniga ixtiraam iyo sharaf baan leeyahay. Gabar haddii laiga qabo 20 hours ma daba socdeen.
Hooyaday Sharaf
Tal baad leedahay. Dhayaa sharaf baa horta anay la tirsane.
Ma kula tirsan.
Adeer ma lihid, aabbe ma lihid.
Laakiin hooyaday Sidaas ku dayoosaa.
Aabbe ma lihid, hooyada iyadaa caydeen, anama caydin.
Waa leeyahay, laakiin waxaas dhan ayadaa iga fiican.
Marka gartan iyadoo naag ay maalin kasta gelaysa maxay tahay?
Waa caadi waxaas waa.
Waxaana dhaqankiina waa wuxuu hooyada aabbaha ula joogi waaya miya? Dhaqanka waa dhaqan adigula taqaana, waxaad ugula ordaysay. Wax ma kuu sheegana waa
Hooyo macaan, hooyadii aabbe waxay iskula joogi waayeen ayaga.
Na hooyadaha iyadaa dhulguba ah oo abrisada. Wax ma kuu sheegaa? Maanta laga bilaabo haddii ay gurigaa wax ka dhacaan oo adiga ninkaaga waxna dhex maraan ama wixii doona ha noqdo, walaalkii ninka ku qaba, naagta kula dhalatay, walaalaha wixii gurigaa ka dhaca anaa mas-uulka, anaa hooyo kaa. Hadduu khaldan yahay, hadduu saxsan yahay, ogeysii. Markaan wax ka qaban waayo, bax, hooyadaa la soo tasho, aabbaha la soo tasho, adeeradaa la soo tasho haddaad doonto. Laakiin anoo gurigaa mas-uulka intaad aayar baxdo, intaad haddana faamiga la soo tashato, mar dambe iguma soo noqonayso.
Haye waaye, diyaar waay.
Mar dambe ma dhacayso tan.
Ma u laabanayo mar.
Hadda way dhacday.
Wax kale maa jiro?
Waxa kale jira maxaa? Markaan idinka arkaa waxyaalo xitaa wadaado beri hore siqiirada igu soo kacayeen.
Maxaa aniga dhan oo isku daraysaa?
Inaan iscuudiyaan in yar ku jiraa oo sida islaami qurumaha laha foox galo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shalay naagtii kaa dambisaday uur leeda, waxna dhaxlaa ay noo soo wado, wax kaasoo dhiiqaya, wax kugu soo socda male, mise waxa ka naxday uurkeeda wax la carartay.
Gabar hadday noqotona?
Maca gabadhiyo ma gabar la'aanba.
May ku dhaxle.
Maanta ayay isaga ma yihi haa dhaxalka xun bay ku leedahay, ayay soo ma noqon, ayay buu iga dhigay wiilkayga weyne.
Haa, laakiin gabar hadday noqotona?
Abrisad baa tahay, gabar ama ha noqoto ama wiil ha noqdee, sababta uurkeeda markaad u maqashay, sababta u baxday maxay tahay?
Mani Ani iyo ninkaygaas ku xanaaqna, maxaa
Maad xanaaqin, beenaley baa tahay naya.
Haye, uurka.
Beenaley baa tahay. Uurka kama xumaan kartid, wixii wiilkaygu dhalay kama xumaan kartid. Abrisad baa tahay, adiga hooyadaa baad ka xuntihiin, ilan may dhalin hooyadaa gabadhe, may dhalin, weliba mataanay dhalaysaa. Aayar fadhi waan ayaa guriga